Ayadoo aqalka sare loo gudbinin, waagii khilaafii waxbaa jiray, madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey, asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcigii maaragtay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen. Mar labaad xukuumadda soo maray, lagu soo celiyey haddana golaha shacabka si ay brosees u mariyaan. Marka arrintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharci, ayada maadaama kala maarmaynin, in ajendaha lagu daro qiibinteedii. Horeyn akhrinta koowaad iyo labaadna waa soo martay, arrimihii daraaddeed xoogo yar xakad la gashay. Marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 xildhibaan ah in maaragtay ajendaha lagu daro. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanadaas akhriyaan soo jeedintoodii.
Soo jeedin ku darid ajandaha fadhiga maanta. Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 74aad farqadiisa saddexaad xarafka ah, waxaa halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha fadhiga golaha shacabka ama ku daris. Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARIS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebteembar 2024-tii ma khuseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha, bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARIS la marinin 2020-kii. Waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10aad. 2, dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto. 3, hay'adda SARIS waxay ballanqaad ka haysataa deeqbixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida shaybaarada iyo xafiisyada, taasoo ku xidhan ansixinta golaha shacabka. 4, dhismaha hay'adda SARIS waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahi ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti waddamada deriska ah iyo barakacayaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag. Hay'adda SARIS la'aanteed wasaaradda beeraha lama falgeli karto waddamada iyo ururada caalamiga ah sida AAC, AU, IGAD, COMESA, WTO iyo IWAMA. Sidaa darteed waxaanu guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in ajandaha fadhiga lagu soo daro qaybinta sharciga hay'adda SARIS, kadibna laysla ansixiyo hay'adda iyo saddexda hindisi sharciyeed ee ay ku shaqaynayso. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxay kala yihiin: 1, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Doctor Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Doctor Suleymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Nuurudiin Colijoog, Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Xasan Ogaas, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad, Xildhibaan Caynaanshe, Xildhibaan Maxamed Nadiif, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.